Maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ku saabsan amniga. Dhacdo walba oo dhacda waxaa ku sugan oo laga bartaa casharo. Haddaba dhinaca casharada dhinaca amniga ee dagaalkan Israa'iil ku qaaday Iiraan baan rabaa inaan isdul taago, aana ku xiro sidoo kale gardarraba ha igu ahaatee Soomaalida. Soomaad arag, waayo ummadahan ka hadlahayo oo mustaqbalka aayaha u fakerhaya iyo Soomaali inaan soo dhex gasho waxay noqonaysaa meel aan habboonayn inaan ereyga la aaday mogta. Aan u soo laabto dhinaca amniga. Marka laga hadlayo amniga, waxaa la isweydiiyaa oo waddamadan horumara aan joogno, dhacdo walba oo soo siyaada amniga waa la daraaseeyaa. Khuburaa u baxda, fariisata, waxay fiirshaan waxaan wax kow inuu yahay waxaan wax hore u jiray. Marka laga hadlahayo siraha la isticmaalay, taatikada ay la yimaadeen, wax horay loo sameeyey inuu iyo wax cusub oo maskax cusub ay, waayo berriba waxay ka baqayaan in ayaga isla casharadan cusub oo hadda soo baxay oo aysan la socon ayaga loo isticmaalo. Marka mar walba amnigu waa fariisanaya. Ilaahu may Induneisiya laba qof isku qabsato oo soomaad arag, waxaa la darsahayaa maxay, ma wixii hore u jirayba mase waa wax cusub? Haddaba amnigu waa badan yahay. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeye siraha ay isticmaashay Yuhuudda oo Mossad la yidhaahdo. Waxay bishii Sebtembar ay dhowr kun oo qof oo haysta bahalkii pagerska la oran jiray oo ay hal mar ay ku weerareen Xisbullah ilaa ay madaxdii ugu sarreysay dileen. Adugu way dhex galeen. Su-aasha ugu weyn waxa weeye, sideebay u dhex galeen? Soomaad arag, sideebay u dhex galeen? Laga hadli maayo technolojiyada marka laga hadlayo, laakiin dhowr waxaan ku soo gelinayaa dhacdo si aad u fahantaan meesha waxa ka jiraan. 2008-dii nin aan saaxiiba nahay oo dhalinyaro oo UK aba airportadan London mid Gatwick la yirahdo ka shaqayn jiray, supermarket ku yaala. Marka wuxuu igu yiri, aduu markuu ii sheekeynaya 2 sano ka hor, waxaa dhacday buu yiri, Muxuudiinow, safka Soomaaliga waxa la gadanayo lacagta marka la dhiibaya lagu jiray buu yiri, nin dheer oo koofiyadan iyo leh timihii Yuhuudda baa taagan buu yiri. Markuu igu soo aadamuu su-aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Ma Etoobiyaan baa tahay?" Mufti nin ka dambeeyo timo biloondo alabaaba wuxuu yidhi, "Etoobiyaan mahana, waa Soomaali," buu yidhi. Marka kii hore anoo la yaaban oo Etoobiyaanba inuu igu soo soocay baa kii ka dambeeyey yidhi, saa waxaan si kaftana waxaan ku iri yidhi, "Maxaad u tirsidaa?" Si wuxuu igu yiri buu yidhi, "Haddii aad ii sheegtid gobolka aad Soomaaliya ka timid, reerkaagaan kuu sheegahayaa mogta." Markaasaan sidaa u fiirshay buu, waxaan ku iri, "Kismaayaan ka imid." Suu yiri, "Kismaayo intaasoo qabiil baa deganay, qabiilkee tahay?" Mogta wixii aan iyo xisaabtii aan waday waxaan gadahayay baan joojiyey buu. Soomaad arag, ninkii baa waxaan ku laabtuu yiri, "See u oran kadhaa sidaa?" Soo af Soomaali buu iigu bedelay buu, inuu af Soomaali igula hadlo. Markaas Soomaali igula hadlo wuxuu yiri, haddaba sheekadan dhegeyso, 1972-dii baan joogi jiray Soomaaliya. Waxaana ku sameeyey anugu khabiir Soomaalida ku takhasusaanahay. Dhalashadaydu waa Yuhuud buu, laakiin waagaan imaanahay Kanadiyaan baan ahaa. Hay-ad samafalaanan waddanka ku joogay. Luqadda Soomaaligaan bartay, dhaqanka dhulka, dadka sida u degaan min koonfurta ilaa waqooyi waan aqaanaa, reer walba iyo gobolkay degaan, waxoo dhan waa sameeyaa, waaba khabiir baana hu yiri mogta. Ninkaasi Kanadiyaan buu ahaa markuu joogay, hay-ad wuxuuna u shaqaynayay samafala mogta. Qisadaa ka soo tag, waxaan la kulmay nin aqoon-yahanadii Soomaalida ka mid oo buug mar aan inaan u daabca rabay. Wuxuu yidhi, markaan waddankan imid baan waxaan rabay jaamacadahan inaan macallin ka noqdo. Marka nin iga soo horreeyo oo aan ogaayo agaasimayaashii Soomaaliya ka mid ahaa baan la soo hadloo yiriyo, hay-ad madax u ahaa, hay-ad samafala oo UK ah buu madax u ahaan jiray. Ninkii markaan u tago wuxuu yiri, "Nin baan ku wacayaa." Sug ninkii buu raajiyay, mase ninkii lamaba hayaba mogta. Ninkuu raadinayay hay-adda magaceeda u shaqayn jiray oo Soomaaliya ka diiwaan gashaneed maba jirtaba mogta.
Maalintii dambaa wuxuu weydiiyey ninka magaciisii buu hayaa, madaxda u ahaan jiro, directorka u ahaa. Ninkiibuu magaciisi soo helay, wuu wacay. Ninkii wuxuu yidhi, "Isku kaaya keen." Markii uu u yimid, ninku gobol buu joogaa London. Markuu yimid buu wuxuu yidhi, "Ninyahow, naga raalli ahow, annagu waxaan nahay kiniisadaha waddankan baan nahay, magacaan ku shaqaynayna oo dhan waxba kama jiraan." Waa baadariyada ugu waaweyn waddankan uu ninkii ka mid noqday. Runtuu u sheegay mogta Soomaaliya. Soomaaliyana wuxuu ka ahaa hay-ad noocaas buu ka ahaa. Ninkan Soomaaliga u shaqaynayay intaasoo directorkii Soomaaliya o dhan buu u ahaa. Soomaad arag. Marka kasoo gudub, nin aan saaxiib nahoo kaleba magaaladan ila jooga oo wuxuu ahaa saraakiishii dambi baarista Soomaaliya 88-dii loo soo diray Talyaaniga. Talyaaniga markay 1991-kii labadii sano uu dhammaystay waxbarashada loo soo diray, Soomaaliya kuma laaban karin, Switzerland buu galay. Magaaladan Geneva la yidhahdo wuxuu ka helay shaqo. Ninkan luqadda Ingiliishka iyo Talyaanigu ku hadli jiray. Hay-ad baa qoratay. Hay-adda qoranaysa waxay ahayd hay-adahan samafalka oo dhan oo internationalka humanitarianka hoos yimaada UN-ka, Geneva saldhig u ah badankooda. Waxaa la yiri, "Niyahow, reportada ka imaanaya Soomaaliya oo Soomaaliga ah baad English u bedelaysa." Hay-addan aan la joogo, buu yiri, marka oo Englishka u bedelaysa aan reportka ugu bedelayo, warbixin walba way iibsanaysaa mogta. Warbixin walba loo soo diray, yaa usoo diraya? Kuwa Soomaaliya jooga baa usoo diraya oo gudaha laga soo diraya. Macal cod baa naloo soo dirhayaaba, codkii baan dhegaysanaya, waan turjumaya mogta. Markay hay-adduba waxayba ka faa'iidaaba akhbaaraadka noocaasa. Kuwa ka mid ah waxay aadahayaan hay-adahan sirdoonada militariga, soomaad arag. Kuwa ka mid ah warbixinaday galahayaan, buu yiri, soomaad arag. Marka wuxuu yidhi, waxay igu qaadatay 3 sano, 4 sano Soomaaliya anoonan waagii aan joogi jiray sidaa uma aqoon, buu yidhi. Markii aan hay-addan imi sidaa u bartay, waayo waxaan bartay, buu yidhi, hay-adaha samafalka Soomaaliya jooga siday odayaasha lacagta u siin jireen. Dowlad dhexe waa burburtay. Siday labada garab hadda Caydiid iyo Calimaada 4-ta bilood oo dagaalamayeen, labada dhinacba, labada qolabaa warbixinta nin nin wuxuu baa naloo kusoo diri jiray: dhinaca waqooyiga tag, waqooyi bari tag, Soomaaliya oo dhan marra mogta. Marka hay-adaha noocaasa waa kuwa loo isticmaalo dowladahan. Russia oo kale ka soo qaad, dhowr iyo toban sano ka hor bay waxay ka mamnuucday waddankeeda wax NGO la yidhaahdo. Waddanka ugu dambeeyo hadda mamnuucay waa waddankan Yurubiyaanka oo Hungary la yidhaahdo oo USAID laga saaray. Waa tan Trump markuu xirahayeyna liisaskii soo baxay dee waa la hayaa mogta. Marka hay-ad walba oo waddanka ku jirta, ama Soomaaliya ha ahaatee ama adduunka, waagii hore sirdoonnadu ayagoo magacyadoodii bay howlgeli jireen, hadda ma howlgalaan. Waxay ku howlgelayaan waa NGO, waxay ku howlgelayaan waa warbaahinta oo kale. Gabadhii la oran jiray Yvonne, sidaas la oran jiray, waxay u shaqayn jirtay waddankan, weriye ahayd. Afghanistan lagu qabsaday, markii dambe waa muslimtay, Scottish bay ahayd. Hadda hay-adda dhan bay ayadu rangaraysaa. Buugga oo ay qortay markay ka hadlayso waxay leedahay, dagaalka Ciraaq oo kale intuusan imaan 6 bilood ka hor baa wariyayaashayada loo seminaar loo bilaabay siday warka u tabinayaan, siday nin walba oo wariye ahna ama hay-ad ama qolu dabada la gelahayaa mogta, soomaad arag. Marka sirdoonnadu sidaasay u jiraan, soomaad arag. Haddii aadan marka ku baraarugso, hadda laba maalmo, maanta waa maxay? Maanta waa Axad weeye. Shalay Iiraan oo kale nin waxaa lagu qabtay Jarmala oo hay-adahan NGO-da u shaqaynayay, wuxuuna dirahayey baaskiil buu watay, wuxuu dirahayey, wuxuu la xiriirahayay nimankan Mossad buu qayb ka ah, soomaad arag. Way hayaan. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxa weeye, waxa ugu weyn oo dowladuhu ay hadda fahmeen waxa weeye waa hay-adaha noocaasa moogtay. Iiraan waxa ku dhacay shaatiyada noocaasa loo gashanaya, soomaad arag. Shaatiyada noocaasa hadda Soomaaliya markaan u laabanno oo kale, haddaad Soomaaliya gudaha u sii geshid, inta mar aan rabay inaan wax ka qoro burburka Soomaaliya oo baa waxaan la xiriiray qolooyin badanoo Soomaad arag. Marka midka iigu yaabka badan waxay ahayd, waxaan kula kulmay waddanka la yidhaahdo Dubay baan kula kulmay. Wuxuu yidhi, waxaan masjidyada ku yaalla Imaaraadka mid ka mid ah maalin salaad anoo ka soo baxay ii yeeray nin igula tukaday masjidka mogta. Markaan bannaanka u soo baxay, ninka wuxuu ahaa, buu yidhi, waa khabiir Hindi ah mogta. Khabiirka Hindigaa shaah buu siiyey, aan wada qadayno, nin masaajidkan isku baranay weeye mogta. Masaajidka ninkaan isku baranay wuxuu noqday, buu yidhi, maalin dambe wuxuu yidhi, hawl baa Soomaaliya iga soo gasho aan rabaa. Waa maxay? Waxaan rabaa, buu yidhi, iishee gobolka ka timid. War gobolkan ka imid maxaad ka rabtaa? Dhulkoo dhan waan aqaanaa. Waddanku waddan la heli kara ma ahan. Aad baan uga xumahay waddan noocaasa inaad haysataanoo dad jirana aydan ahayn. War ninkii waan wax badan baan sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay isagoo dowladda Hindiya matala toddoba nin oo khabiiro ah oo loo soo diray waddanka Soomaaliya inay baaraan macdanta ku jirtoo dhan inuu ahaa. Ayagoo tabliiq qabay waxay ka soo galeen dhinaca Kenya, markii ugu dambeysayna Hargeysay ka dhoofeen mogta. Lug bay ku mareen Soomaaliya oo dhan. Soomaad arag, ayagoo tabliiqa, waa toddoba nin oo Hindi ah mogta. Ninkani nin ka midaba buu ahaa. Waxaana shaqadii markuu ka fariisto, retired noqday, buu ganacsi bilaabay. Ganacsigii buu u soo raadsaday Soomaalida inuu dad ka helo. Soomaad arag, weliba howlo badan oo kale uu ii sheegay baa jira, laakiin hadda aanan ka hadli karin. Marka waxay caddaynaysaa waxaa weeye, ummadda haddaysan soo jeedin, waxay ka dhacay Iiraan oo hal subaxa guri walba oo sargaal walba ama madaxdii waddanka ha ahaato ama nimankii scientistaha ha ahaato ama meelihii muhiimka ha ahaato ama dhexdooda ha laga dagaalamo mogto ya waxay ku tusaysaa inaad qofkii caqli leh uu indhaha kala qaado oo uu yidhaahdo, war waxa hadda halkaas ka dhacay maanta aniga maxaa iga tala ah mogto? Soomaalida maxaa uga tala ah? Marka Soomaalida maba jirte, laakiin tusaale ka soo qaad maanta hadday tiraahdo Itoobiya waxaan weerarayaa Soomaaliya, ma u malaynaysaa 12 saac ka yar inay ku qaadan kardho inay ku qabsanayso Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah? Anigu waxaan qabaa ka yar inay ku qabsan karo, waayo in badan oo ku dhex nool baa jira, in badan oo la dhaqmay baa jira, in badan oo sidaas ah baa jira, in badan oo xagal daacinaysa ama dhabar jibinaysa intii macal wax iska celin lahayd baa jirta. Marka waxa meesha ka socda ma ahan dagaal keliya, waxa meesha ka socda waa cashar la rabo inaad indhaha ku kala qaadid mogta. Soomaad arag, marxaladda noocan oo la galay oo amniga ah saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa Soomaaliya? Meesha ugu horreysa oo saameynaysa wey. Waxayna noqonaysaa haddii sidaa kusii socoto meelaha lagu dagaalamayo bay ka mid noqonaysaa, waayo baddan cas ay madaxa ku hayso iyo awoodaha iyo marinada laysku qabsanaya qayb ka noqonaysa. Marka talana nooma taal, wax kaloo aan idhaahdana ma aqaan, laakiin ummadaha caqliga leh waxyaabahan oo ku dheer cashiraa ku jira in wax laga bartaa mogta. Anigu intaasan kusoo koobi lahaa, dib baanan waxyaabahan securityka ku saabsan oo ama Soomaaliya ha ka dhacaan ama meelaha kale aan idinka sheegayaa oo qoraallana aan ka hayo, dhacdooyin cashare ku jiraan ay yihiin. Bal maanta intaasaan soo qaadanayna, idinkaa idin daynaya wixii talo kale oo tala ah. Macasalaama.